Netanyahu ah. Waxaan arki karaynaa weli hadalla aad u fara badan inuu jeedinayo. Hadladiisa haba u badnaadaan dhinaca markay noqoto ribada xisbigan, dhinaca marka uu dhahayo waxaan hawada ka saarayaa dhalinyaradii Xamaasa ee gudaha Gaza ku jirta iyo Gaza oo idilba inaan soo afjaro. Duqeymihii way socdaan, sidii ayayna u socdaan. Waxaana fiidnimadan aanu helayna xoga aan ka helayna dhinaca eriyada Gaza in cusbitaalkii kansarka lagu daweyn jiray ee Turkiga, oo cusbitaalka Turkiga la yiraahdo ee Gaza, ay duqeeyeen, islamarkaana hadda xaalka eriyada cusbitaalku ay aada u liidato, dad aada u fara badan ay ku dhaawacmeen duqeymihii 24kii saac soo dhaafan, ilaa iyo ku dhawaad 1000 qofood oo ay ku dhinteen. Welina maalinba maalinta ka dambeysa duqeyntu ay kasii darayso, qeybo kamid ah internetkii dib loo soo celiyay iyo korontadiina. Haddana deegaano kale oo kamid a Gaza qeybo kamid a imika haddana dib markale Israa'iil duqeyntii ay ku haysay ay uga joojisay, inkastoo 50 gaadiid macaawin ah dhinaca dekad xadka Rafax ee Masar ay kasoo galeen oo iyana qeybtaas ay ka jireen, iyo tubadii labaad oo dhinaca biyaha oo qeybo kamid ay sii daayeen Israa'iil. Duqeymaha ayaase waxaan oo dhan haddana iyo duqeynta dhinaca cusbitaalada ayaa dhibaatooyin ku wada ahaa waxaasoo idil. Netanyahu ayaa iminka taagan shacabka Israel waa inay isu diyaariyaan dagaal muddo dheer qaadan doona, maadaama dagaalka ay la gelayaan Xamaas uusan ahayn mid hadda bilaabanaya ee uu yahay dagaalkoodii labaad oo Israel xorriyadda ay ku heli lahaayeen, oo ah in Gaza ay gacanta ku dhigaan iyo ceelasha shidaale eriyadaas ku yaala. 2.5 milyan barne laba carab bilyoel kale ha u hesho ama inay sawaariikhdooda dulmariyaan ayuu xaalku u egyahay. Netanyahu ayaana taagan wejigii koowaad waa uu soo dhammaaday, wejigii labaad ayaana bilaaban doonaa, inkastoo Maraykanku iminka ay taagan yihiin weli hubaynteenii xaggeenu ma dhammaane, xoogaa dib u dhig, oo waxaa jira waxyaaba kale oo aada u fara badan oo dhinaca Bariga Dhexe ka socda, Maraykankuna aada ereyadaasi usoo hubeynayo. Toddobaadkaanu soo dhaafnay ilaa iyo iminka duqeymo kala duwan ayay Israel ku wadaa ereyadani, 3 toddobaad iyo jajab iminka ay sii dhaafaysaa. Welina saddexdii habeenay ugu dambeysay howlgaladii dhinaca lugta ahay waxaa lagu soo waramaya xitaa in ereyadan Beit Xanuun askar dagaalka ay u kaxeeyeen qeyb kamid ah guutadan Alqasam ay gacanta ku dhigeen oo maxaabiis bay ka rabteen, iska dhafeen gaadiid iyo waxay ka burburiyaane. Haddana ay jiraan dhaawacyo kala duwan oo dhinaca markay noqoto iyaga naftigooda soo gaaray. Ha yeeshee weli waxaan dareemi karaynaa Netanyahu inuu u dumadhaclaynayo sidii uun Gaza loo heli lahay, isagoo hadafkiisu uu yahay in howlgalkan Gaza iyo xoreynta ama xorriyad qaadashada Israel ay Xamaas xorriyadda ka qaadanaysa dagaalkeedii labaad Israel inay ku guuleystaan iyo inaysan ku guuleysan ayayna sheekadu u egtaa isaga sida uu dhigayo. Bulshada dhinaca markay noqoto reer Israel ayuuna taagan yahay. Waxaanu doonaynaa in dhulkana la ballaariyo, xadkeenana uu Gaza noo dhaafo. Waxaana dareemi karaynaa in Xamas iyaga naftigoodu ay yihiin xaqiiqdii rag u jilba dhigay marka loo fiiriyo iminka in dib Israel ay isugu soo noqoto ay tiraahdo guddiyadeeni difaaca iyo injineerada ayaanu keenaynaa si ereyadan oo dhan haddana u noqoto dhul cusub oo cagaftu wixii ay marto oo difaac laga galo, muddo ka bacdi haddana ay noqoto taako taako in loo gudbo. Waxaana dareemaynaa in iminka duqeymuhu ay sii socon doonaan, xanibaada dhinaca marka ay noqoto dhaqdhaqaaqa nololeed ee Ghazana uu sii socon doono, cusbitaaladan iyo goobahan kala duwan ay sii socon doonaan iyo handadaadahooda, qaarkoodna la handaday, qaarkoodna la duqeynayo, la taagaya dadku ha ka guuraan eriyada ay ku nool yihiin, iyo in hadda xaalku yahay mid dhinaca Netanyahu isagu uu go-aansaday in dagaal dheer oo xorriyad ay ku qaadanayaan ay la gelayaan Xamaas oo Ghazayana maamula. Dhinaca kale markaanu fiirino engineerinka iyo xaaladaheeda kala duwan oo aanu imaano qaabka guutooyinkan iminkaad arkaysaan ee cagafcagafyada wata, waa guddiyada dhinaca markay noqoto furinta oo naqshadeeya, design gareeya eriyada ciidanku uu difaaca ka galo, ka weerar tegayo, hadhow markuu soo jabo laisdhihi karayo guutadan ama hurintani eriyadii ay kasoo jabtay, haddii furintaas dib looga soo riixo dib gurashadeeda kale, bal eriyadan salka hala soo gasho. Aan dareemi karayno in habeen iyo maalin ay ka shaqeynayaan dagaalka goobta uu ka socdana aadna aysan uga yara dheereen dhinaca markay noqoto eriyadan, dhinaca markay noqoto xadka badeedka Gaza ay la wadaagaan ee deegaankan Ashkelon jihadeedana waaye guutooyinkan hadda eriyada ay ku jiraan, iyagoo Israel ay sidaan u mashquulsan yihiin oo hadda difaacya dhisid Ay ku mashquulsan yihiin ayaa haddana ololahan dhinaca afka iyo warbaahinta ay taagan yihiin Ghazaanu galno, deegaanaanu soo qabsanay iyo waxaa jirta goobahan caalan ka taagna. Muuqaalo fara badan ayayna baahinayeen oo uu kamid yahay muuqaal deegaanka eriyadan xadka badeedka Gaza ay la leedahay ay ka taageen meel 3 kilomitr u jirta Gaza, cabaarna ka ah inay soo galeen, kadibna ay noqotay in dib looga riixo oo iyana guri ay calan ka taageen. Muuqaalka dadka qaar ay taagan yihiin muuqaal aada waqti hore ahay waayo, maaha mid hadda, laakiin aan dhinac xeebeedka ah uun oo qura oo dhinacan aan ahayn Beyt Xanuun iyo jihadii dan kale dhinac kale. Balse Maraykanka ayaa isaga naftigiisa waxa uu taagan yahay: khiyaaraya hadadegina, dagaalkan waa muddo dheer mid qaadanaya, ciidamadeedin idiin keenay. Xitaa iyaga naftigooda dhaqdhaqaaqyada nabadii habeenii aanu aragnay waxay noo tilmaamayaan in mawjadu intaas ay kasii weyn tahay. Waxaana u baahannahay in la isu diyaariyo dhinaca markay noqoto wadahadalka wasiirka gaashaandhigga Israel iyo dhinacan markay noqoto madaxa xogeyaha difaaca wadanka Mareykanka Lloyd Austin, oo iyaguna wada hadlay oo taagan qorshe ayay u baahan tahay. Idinka weli qorshe ma haysaan, diyaargarowgiina waxaan dareemi karaynaa uun Gaza aadeynaa inaad isaga jirtaan, laakiin Gaza 2.5 milyan bini aadana ku nool, ku dhawaad 10,000 iyo haddii ay xataa dhimashadu gaartay, haddana weli meesha biniaadanku ku noolaayna ma wada dhammaan, meeluu baxayana male. Waxaa waay Jordanna waa diideen, Masaarina waxay taagan tahay ma noola keeni karo. Xoga la helay oo kasoo baxay sirdoonka dhinaca wadanka Israel, Mosaadka iyo xogo kalene waxay tilmaamayaan in 2017-kii la abaabulayay qorshe ahayba in reer Gaza la raro ilaa 2007-dii, layskuna dayay in dadkaas loo raro dhinaca markay noqoto Sinai, laakiin maxaa la yidhaha, Masaariduna ay ka war heleen. Reer Khazana aan hadda haddii Masaariga loo rarayo ay ku adag tahay, iyagana ay ogyihiin hadday Gaza ka baxaan inaysan dib ugu soo noqonayn, oo iyana wadankan Falastiin la yiraahdo qof walba oo Falastiini ah waxa uu ogyahay hadduu Falastiin kasoo baxo in dib dambe noloshiisa uusan ugu noqonayn. Waana waxaa kalifaada madaxan madaxweynaha wadanka Algeria inuu dhaho xaaladdu way xun tahay, laakiin haddana reer Falastiin inay xuquuqdooda u dagaalamaan intii dibadda kusoo baxday ee qaxootiga ahayd, maadaama aragtidii ma noqonaysiin ah ay qaateen, xal kalena aysan keenaynin. Waayana reer Gaza oo qura ma u istaagi karaan u taagan yahay ee waxay u baahan tahay qadiyadan Falastiin in qof walba oo Falastiini ah oo meel walba dunida kaga nool yahay inuu la yimaado xal ama aragti uu ku doonayo, xal ama aragti uu ku doonayo sidii wadankiisa ugu noqon lahay. Haba dhahan Israa'iiliyiintu ma noqonaysid, laakiin u baahan in bulshadu ay soo istaagto kabacdi bal hal arka in la dhahayo ma dooni kartaa inaad noqotaan iyo ama ma noqonaysaan. Wadahadalkan dhinac markay noqoto wasiirka difaacyada markay noqoto dhinaca Israa'iil iyo xogayaha difaaca wadanka Maraykanka, qorshaha waxay taagan yihiin waxaan ka bedelno, aanu soo celcelino operationkan, aan dheerayno howlgalka. Dhinaca markay noqoto qaabka Xamaas idinkoo aad u wajahaysaan waa daciif, waxay u baahan tahay in waqti la siiyo, la naqshadeeyo, go-aankane uu noqdo mid wadajira, annagana aan goobo kala duwan oo dhinaca Bariga Dhexa soo hubayno. Bariga Dhexaana xaqiiqdii dhinaca markay noqoto maraakiibta waxaad moodaa baddan Mediterraneanku in ay iminka buux dhaaftay oo maraakiibta dagaal ee dunidan isbahaysiga NATO ay si weyn ugu soo qulqulayaan, oo kii ugu dambeeya boqortooyadii wadanka Ingiriiska xitaa ay lahayd iminka uu kamid yahay kuwa eriyadan hadda soo istaagaya, oo aan dareemi karayna in mawjad aada u weyn ay ka jirto, maalin maalinta ka dambeysana ay kasii darayso uun dhinaca markay noqoto Maraykanka iyo kusoo daadgureynta ciidamada uu kusoo daadgureynayo. Waxaanu ogeyn dhinaca kale nimankii Xamaas iyaga naftigoodu maxaabiis askar Israa'iiliyiin ay haysteen. Xogee Netanyahu isaga naftigiisu baahiyo waxa uu tilmaamayaa in ku dhawaad 239 ay noqdeen oo sii kordheen. Sababtay usii kordheenna ay tahay dhinaca askarta Xamaas guutadoodan markay noqoto Alqasam ay qabanayso howlgalladan kala duwan qaarkood si kale ay ku qabanayaan ayaa jirta oo farsamooyin ah una kaliftay in iminka tirada markay noqoto askar ahaan inta laga hayo Israel 239 maxaabiis ay noqdeen. Xogaha anagoo aanu helayno oo ku aadan dhinaca markay noqoto iska horimaadyadii iyo askartii ay kaxaysteen oo ku dhawaad iyagu ay taagnaayeen marka hore 200 ay ahaayeen, balse iminka kasii dheeraanaysa.
Haddii aan sii fiirino xogaha aan ka helino dhinaca markay noqoto abaabulka injineerada guddiyadan, oo aan dareemi karayno in intooda badan iminka ay abaabulku uu aada u yahay dhulkan sidii ay jaanis ugu heli lahaayeen iyaga naftigoodu guddiyadan dhinaca markay noqoto macalimiintan ee naqshadaysa difaacyada iyo waxyaabahan kale ay wataan, in cagafyadan ilaa iyo Qazo gudaheeda afka hore ay la soo gaaraan si ay ugu fududaato bal in xitaa ay raadiyaan in dhulkan beeraha iyo zaytuunka waxaasoo dhan ay soo baabi'iyaan oo ay dhahaan waxawaaye waxaan ka dhigaynaa barxad Ashkaloon ilaa iyo Gaza afkeeda hore oo dhanba beeraha ku dhex jirana waa baabi'inaynaa intii dagaal la wado iyo intii difaaca kasii dhigayno sii riixayno, nooguna fududaato godadka soke oo ay nooga soo baxaan si aan u ogaano, oo iyada naftigeedu ay naqshad kale ah, laakiin qaadanayso muddo dheer, howlgal 2 maalin iyo 3 maalin iyo bil ka dheerna u eg moralkiisa marka la fiiriyo. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.